Magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shirka culimada. Haddaba su-aalaha isweydiinta mudan waxay tahay, culimada Muqdisho isugu yimid ma ka hadli doonaan dhibaatooyinka caasimadda ka taagan oo weliba muhiim ah? Dhulboobka ma ka hadli doonaan? Barakacinta shacabka ma ka hadli doonaan? Ku tagrifalka awoodda dowladeed waxa ay diinta Islaamku ka qabto culimadaasi ma ka doodi doonaan oo bulshada ma la wadaagi doonaan? Maxay diinta Islaamka ka qabtaa hoggaanka dalka maamulaya haddii uu u awood sheegto shacabkii uu madaxweynaha u ahaa? Barakacinta shacabka aan loo aaba yeelayn, loo isxaanfalayn, diinta Islaamku maxay ka qabtaa? Ma laga yaabaa culimadu inay doodaan kadibna ay runta u sheegaan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya? Sidoo kale dalku khatar ayuu ku jiraa, meeshii ugu xumayd ayay taagan tahay marxaladda siyaasadda dalka. Ma laga yaabaa in culimada Muqdisho ku kulansan ay Ilaahay ka baqaan oo ay ka hadlaan marxaladda dalka uu marayo, isla markaana ay u sheegaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalka iyo dadkaba samata bixiyo? Diinta Islaamku waxay qabtaa wax kastaba wanaagga iyo badbaadada in laga aado. Culimada Muqdisho ku kulansan su-aalooyinkaasi ayaa dul yaalla. Barnaamijka intiisa badanna arrintaasi ayaan ku falanqayn doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Maxkamadda darajada koowaad ee Gaalkacyo ayaa maanta fulisay xakun dil toogashaana ku xakuntay Hodan Maxamed Diiriye oo ku eedeysan lagu helay dembi ah in ay dishay oo weliba si aan bili aadannimada ka baxsan u dishay gabar yar oo gurigeeda ku noolayd. Maqal iyo muuqaal ayaa lasoo bandhigay. Maxkamadda waxay aragtay muuqaallo ay duubtay camera ku xirnayd guriga lagu jirdilay gabadha. Sidoo kalena ay maxkamaddu indhaheeda ku aragtay qaabka arxandarrada ah, bili-aadanimada ka baxda ah oo ay Hodan ula dhaqantay gabadhii yarayd ee Sabriin. Dil toogasha ayaa maanta lagu xakumay. Waxaan dul istaagi doonaa sida bulshada Puntland, bulshada Gaalkacyo iyo ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad ay ugu farxeen xakunka Hodan Maxamuud Diiriye ku dhacay oo salka ku haya gabadhaas yar oo ay si arxan darraa u dishay. In ka badan 60,000 oo qof ayaa muuqaalka maxkamadda ka daawanayay baraha bulshada, taasoo micnaheedu yahay in aada loo sugayay natiijada maxkamadda Gaalkacyo. Haddii natiijadu ay noqon lahayd mid musuq maasuqaysan, dadka Soomaaliyeed aad bay uga xumaan lahaayeen, laakiin xakunka maanta dhacay ayay aragtida shacabka Soomaaliyeed waxay qabaan inay tahay midii loo baahnaa, si islaamnimo, si bili-aadanimo, dhinac walba. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa warbixin aan ku dabageli doono dilkaasi lagu xakumay Hodan Maxamuud Diiriye. Barnaamijka ayaana ku iftiimin doonaa. Wasiiru dowlaha gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa meel fagaaraa wuxuu ka yiri, annaga haddaan dowladda nahay laba kooxood ayaan u ogolnahay inay hub wataan. Labada aan ogolnahay inay hubka wataan waa ciidamada amniga sugaya ee dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Cid aan ahayn hub uma ogolin, Muqdishona kuma wada karaan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadka Soomaaliyeed ee muddo ka maqli jiray dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shabaabku way isku dhex milan yihiin, maanta waagaa ku baryay. Wasiiru dowluhu inuu sidaa fagaaro ka sheego, meydiyuhu ay maqal iyo muuqaal duubaan, dowladdu way ka xumaatay. Maxaa yeelay waxaan u ogolnahay hub Al-Shabaab iyo dowladda keliya. Hadday wasaaradda gaashaandhigga tiri, micnaheedu in ay dowladdu naas nuujinayso kooxda argagixisada ayaa cad. Amnigana maba laysku aamini karaba laamaha amniga dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan daawo doonaa wasiiru dowlaha oo afku uu ka soo dafay, ilan wixii caloosha ku jira afkaa soo dafa, wixii aad qarin lahayd mararka qaarkood afkaa soo dafaya. Wasiiru dowlahaan idiin shidi doonaa, kadibna waxaan wax iska weydiin doonaa ma la isku halayn karaa amniga dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube xaqiiqda iftiimiya, waa YouTube lagu soo bandhigo macluumaadyada dhabta ah xaaladda taagan. Waxaan dul istaagaa mar walba marxaladaha soo jireenka ah ummaddu ay u baahan yihiin. Soo dhawaada. Taariikhdu waa 24 bisha aynu ku jirno ee 11aad 2025. U diyaar garooba barnaamijkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Culimaudiin ayaa la casumay, Muqdisho ayuuna kulan uga bilowday maanta. Waa culimo Soomaaliyeed, meelo fara badan bay ka yimideen.
Cize iyo karaamo iyo sharafay naga mudan yihiin. Waxaan leeyahay culimmada Soomaaliyeed ma mudna hadal gafa in la yidhaahdo. Intaas waa iga afeef. Intaa kadib, dowladda casuuntay culimada waa dowlad dhinac kasta ka xadgudubtay, loona baahan yahay culimmadu inay qabato, runtana u sheegto dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh wixii xaq ah oo dhaba, inay culimmada kala hadasho Madaxweyne Xasan Sheekh wixii xaq ah. Maxaa ka mid a dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Sida maqal iyo muuqaal ba aad ku aragteen, masaajidyo ayay burburisay oo maanta aan markhaati loo baahnayn, oo in ka badan 40 masaajid ayaa la arkayay xaafadaha Muqdisho iyadoo laga duminayo, maqal iyo muuqaal, cagaftiyo ku dhex jirto, cagaftiyo ku bilaabaysa marka hore dhismaha masaajidka inay dumiso. Waxaasoo dhan waan arkayna. Ma laga yaabaa culimada isku timid ee Muqdisho joogta inay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka wacyigeliyaan burburinta beytka Alle kow, masaajidada kow? Ma laga yaabaa in ay culimmadu ka hadlaan barakacinta boobka lagu hayo shacabka masaakiinta ah, birimageydada ah ee ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho? Culimmadu inay ka hadlaan oo ay dowladda ka wacyigeliyaan ma laga yaabaa? Ilaan waxaa ka socda caasimadda markhaati waxaan ka nahay in hooyooyinkii, aabbayaashii qof loo aabba yeelayo inaysan jirin, oo aad arkayso da'dii ugu weynayd oon aragno 90 jir buu ahaa. Dadka ugu badan oo meediyaha ka soo muuqdo, qofka ugu da'yar waa 50 jir. Dadkaasoo dhan marka oo weliba maqal iyo muuqaal dhacdooyinkii oo socda, xataa ma dhihi karno run may sheegayaan, been may sheegayaan dadkaas ma dhihi karno. Maxaa yeele maqal iyo muuqaalaa la socda, cagaftiyaa dhinac taagan, gurigiyaa la duminayaa, adoo u jeeda ayaa dhulka lagu darayaa dhismayaashii. Culimada ma laga yaabaa inay Xasan Sheekh Maxamuud runta u sheegaan oo yidhahdaan: "Madaxweynow, ka joog, shareecadu ma qabto dhaqanka noocan ah, barakicin shacab iyo boob diinta Islaamku ma qabto, madaxweynow ka joog"? Ma laga yaabaa inay culimmadu xaqa ka hadlaan? Mase culimmadu waxay noqon doonaan sida Cali Wajiis oo kale, la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan? Waxaan rabnaa inaan runta isku sheegno. Kulanka culammada ee Muqdisho ka socda, ma sidii Cali Wajiisay noqon doonaan culimada Muqdisho tegay oo way aamusi doonaan ama fadwo iyo qiil ayay u keeni doonaan burburinta iyo barakacinta shacabka caasimadda? Mase shacabkay u hiili doonaan oo dadka dhibaatada lagu hayo ayay ka wacyigelin doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh? Bal hadduu wacdi iyo waano wax ku maqlayo, wax kasta Xasan Sheekh in lagu dayo, bal hadduu madaxweynaha la baraarujin karo, haddii madaxweynaha dee qur-aan la saari karo, Ilaahay si uu iimaanka ugu soo celiyo, ma laga yaabaa inay culimada noo hiiliyaan? Mase waxaa dhici doonta sidii Cali Wajiis inay fadwo la yimaadaan, ay fadwoodaan oo sida madaxweynuhu uu rabo ay fadwada u dhigaan? Waxba ka hor dhici maayo. Kulanka culimada Muqdisho dhammaanteen aan wada eegno. Hadday noo hiiliyaan waa culimadeenna, waanu jecelnaha, waanu u sacbatumaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Hadday culimada naga hiiliyaan, hadda Cali Wajiis iyo Sheekh Bashiir iyo culimo badanaa hore nooga hiilisay, waxba u arki mayno, waa ka soconaynaa. Laakiin maanta waxay taagan tahay culimada Muqdisho ku kulansan masaajidadii dibka la saaray ee madaxweynuhu uu dhulka la simay keliya muu hiili doonaa? Hadday xitaa shacabka u hiili waayaan, beydkii Alle oo Xasan Sheekh uunan ka xishoon dumiyey. Wallaahi waxaan markhaati ka ahay masaajidkii ugu horreeyey uu ahaa salaad subax iyadoo lagu dukanayo ciidamada dowladdu yimideen. Markaas waxaa lagu yidhi: "Masaajidka waa la dumin lahaa, salaada boobsiiya." Layfafaa laga soo galay. Salaad subaxay ahayd, waqtiga Geeska Afrika, xilli 5tii subaxnimo ayaa life laga soo gelaya, waa saacadda Geeska Afrika. Dadkii oo la leeyahay boobsiya iyo dadkii oo le waa jameecadii masaajidka. Waxaana lagu yidhi: "Boobsiya, salaada waa la dumi lahaaye." Masaajidkaasay kasoo bilaabatay. Dhowr iyo 40 masaajidna gadaalaa u fiirinay, muuqal iyo muuqaaladooda meel walba yaalaan. Culimadu Ilaahay ka cabso inay Xasan Sheekh dhaxaan aan ka sugaynaa inay ka waaniyaan boobka hantida qaranka. Ilaan hanti qaran Xasan Sheekh nidaam qaran ayuu ku qaadan karaa, macnaha asaga kuma qaadan kara, macnaha u meel marin karaa, laakiin ma u banaana oo diiniyan wax ummad u dhexeeya inuu qof gaara qaato, diintu ma qabto. Balse anigu ka hor dhicin maayee, Maantuu shirku furmaye, bal culimada aan sugno, aynu eegno bal hadday Xasan Sheekh runta u sheegaan iyo hadday sidii Cali Wajiis oo kale noqdaan, labadaasay mid noqonaysa. Allow sahla muraha. Wasiiru dowlaha dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, waa wasiiru dowlaha gaashaandhigga dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, kana tirsan xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ayaa magaalada Muqdisho bartamaheeda wuxuu ka yidhi: annaga haddaan dowladda nahay, laba kooxood ayaan u ogolnahay hubka inay wataan, dowladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Ma ogolin siyaasiyiintu inay hub qaataan oo iswaardiyeeyaan. Hadalkaasaan rabaa marka inaan daawano, kadibna aan fasirno waxa nooga soo baxo inaan aragno. Bal wasiiru dowlaha ayaan dhinacayga ka shidayaaye, ila daawo.
Maya, sidiisaba hubka laba loo ogolyahay: dowladda oo ku badbaadinaysa dadkiiyo dadkooda, Shabaabka oo raba inay ku laayaan dadkii ummadda Soomaaliyeed.
Waayahay, dowladdu waxay tiri Shabaab hub waan u ogolnahay inay Muqdisho ku qaataan ko, laakiin Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Khayre, madaxweyne Farmaajo hub ma qaadan karaan. Al-Shabaab se hub waan u ogolnahay inay Muqdisho ku qaataan. Hadalkaas qof shacaba ma dhihin. Hadalkaas qof shacab ah oo yiri ma aha, qof iska hadlay ma aha. Waa wasiiru dowlihii gaashaandhigga, taasoo micnaheedu yahay wasaaradda gaashaandhigga in ay fasaxayso gaari Al-Shabaab ah hadduu yimaado checkpointiga laamaha amniga. Maxaa yeele waa loo ogol yahay inay hub qaataan Shabaab. Checkpointiga markuu yimaado askari ama maleeshiyada Shabaab mid ka mid ah, war anigu Al-Shabaab aan ahay markuu yidhaahdo, dowladdu waa ogoshahay. Maxaa yeele wasiiru dowlihii waa yiri, waa noo sheegay. Wasiiru dowlihii wuxuu yidhi laba kooxood basaa hub qaadan karta: dowladda federaalka, ciidamada laamaha amniga iyo Shabaab. Marka checkpointiyada ku yaala gudaha Muqdisho, askariga ka tirsan dowladda iyo maleeshiyaadka argagixisada waa mari karaan, waa la ogolyahay, waa la ogolyahay. Ilaan Shabaabka ka gudba kontaroolada dowladda, ilaan sharcigaa ku qoran, ilaan sharcigaaba lagu qoraybo, Shabaab waaba la ogolaya inay hub ku qaataan magaalada Muqdisho. Waa kaas dowladdii Soomaaliya, waa taas. Marka madaxweyne Shariif isma ilaalin karo, madaxweyne Farmaajo ciidan uma ogolin, ra-iisul wasaare Khayre ciidan uma ogolin, laakiin Al-Shabaab hub waa ku qaadan karaa gudaha magaalada Muqdisho. Haddayba wasaaraddii gaashaandhigga bannaanka la taagan tahay, amniga Muqdisho yaa lagu halayn karaa? Xasan Sheekh dowladdiisu ma laysku halayn karaa? Meeqa jeeraan idiin sheegay? War shalay dadkii qaraxyada Muqdisho ka waday waqtigii Farmaajo kooxdan ayay ahaayeen. Kooxda maanta dalka hogaaminaya ayaa xilligii Farmaajo qaraxyada fududay jiray. Afkoodaa maanta soo dafay. Ilaahay baa mahadda iskale in maanta wasiiru dowlihii uu yidhaahdo Al-Shabaab iyo dowladda keliya u ogolnahay hub inay ku qaataan Muqdisho. Micnaheedu wuxuu yahay Ilaahay mahadii waayo. Waan si fiican ayay noogu sheegeen xaqiiqda. Qofka hadda kadib ogeynow, wasiirka hadalkiisa dhegayso. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh waxay ogoshahay hubka Al-Shabaab inay Muqdisho ku qaadan karaan. Dowladda Soomaaliya waxay ogoshahay hubkaasi, waa fasaxday. Shabaab hub waa qaadan karaa, laakiin siyaasiyiinta hub laguma waardiye karo. Siyaasiyiinta hub laguma waardiyey karo, laakiin Al-Shabaab hub waa ku wada karaan gudaha Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Ka warrama allo salam waraha. Bal wixii kusoo kordhaa, ciddii isku aaminta dowlad noocaas ah oo mas-uuliyiinta siyaasiyiinta ka mid ah, kollay iyagaa iskale go'aanka, iyagaa iskale. Dowladdan waxay tiri hub waa loo ogolayahay Al-Shabaab. Haddaad waardiyo wadan lahayd, haddaad si fiican isku ilaali lahaydba, waad ujeedaa, hubkii waa loo ogolaaday Shabaab inay Muqdisho ku qaataan. Waa wasiiru dowlihii gaashaandhigga. Dowladdaasaa muddo 3 sano ka badan waxaa la dhihi jiray waa dowladda argagixisada la dagaalamaysa, madaxweyne dal xoreeya hogaaminaya. Maxaa dal xoreeya ah? Shabaabaaba Muqdisho loo ogolaya inay hub ku qaataan. War maxaa ku haray? Wax ku haray ma jiraan. Hodan Maxamuud Diiriye, dembiile gacanteeda ku dishay gabar yaroo la yidhaahdo Sabre, ayaa maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Gaalkacyo maanta waxay ku xukuntay dil toogasho ah. In ka badan 50,000 oo qof ayaa si live u daawanaya go'aanka maxkamadda, taasoo micnaheedu yahay in indhaha lagu hayay cadaaladda maxkamaddaasi ka imaan doonta oo dib Wanaaggana ay u qaadan doonto Puntland, hadhowtana ceebtu ay Puntland qaadan doonto. Waa haddii gabadhaasi qofka bini aadanka la dilo dilkii ugu naxdinta badnaa waayo siday u gashay gabadhaasi yar oo weliba gurigeedii ku noolayd. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo maamulka Puntland, maamulka magaalada Gaalkacyo. Maxkamadaasi maanta cadaaladda ay ku dhawaaqday waxay horumar u tahay deegaanka, waxay farxad u tahay qof kasta oo Soomaali ah ee luuqadda Soomaaliga fahmaya dhacdadaasi ka xumaaday. Dembiiluhu qabiil ma laha. Qof arxan daran ee gabadhii maskiinta ahayd sidaa u gashay, tolnimana ha ku difaacin, tolnimana ma gasho. Maanta cadaaladda Ilaahay baa ka caroonaya haddaanan qofkaa tiirka la geyn, haddaanan tiirka la geyn oo Hodan dil toogashaa oo maanta lagu xakumo aan lagu fulin, care Ilaahay baa meeshaas ku dhici doonta. Allow sahla muraha. Wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.